Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay warqad saacadihii laga soo gudbay dhex bishaaxaysay hibraha bulshada iyo goobaha ay bulshadu ku kulanto. Warqadaasoo ay ku suntanayd in wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiri uu xil u magacaabay wiil uu dhalay, xilkaasi oo qaabilsanaha hay-adda CARE ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Maxamed Sideeqa Dhambe waxa uu ka hadlay arrintaasi, isaguna nasiib darro ku tilmaamay in wasiir xil iyo xasaanad haya uu xil iyo sidoo kale xasaanad kale uu magacaabo cid ka tirsan familigiisa amaba uu dhalay.
Arrintaas way jirtaa. Inankaana wasiirku uu dhalayna assistanka uu u magacaabay hay-adda CARE, wasaaradda ugu attach garaysan, wasaaraddana shaqaalaheeda kama mid ahayn. Waana musuq maasuqa halka ugu hooseysa ee ugu foosha xun leh in qofkii u dhex noqon lahaa ummadda ee malaayiinta dhallinyarada ee reer Somaliland dhex u noqon lahaa in dee uu ka bilaabo cadaalad darradii ugu weyneed aqalkiisa. Inankaasi dee inamada reer Somaliland buu la mid yahay, laakiin xaq uma laha inuu aabihii isagoo shaarkii wasiirka ummadda ka dhexeeyey xidhan inuu shaqo gaara siiyo. Waana cadaalad darro weyn, waana eex weyn, waana nasiib darro weyn oo muujinaysa in dhallinyarada Somaliland ay ka quusato qarankan, oo ina tusinaysa in inta shaarka dowladda xidhani ay uga sadburso inta kale ee aan shaarka dowladda xidhnayn. Waxaad ka soo qaadaa sagalay inanka dhiganaya 12 sannadood wax ee jaamacad galay ee digrii qaatay ee aanu aabihii wasiirka ahayn ee duruuf adag lagu soo koriyey ee shaqadaa hadduu u tartamo heli lahaa ee laga sooray inankan kale aabihii uu joogo wasaaradda. Ka waran moralkiisa saaka? Weliba way badan tahay, dhacdooyin badan oo noocaasina way jiraan. Cadaalad darraduna meel weyn bay maraysaa. Dalkana shaqooyin waaweyn iyo shaqa abuur weyne kama jiro oo dhallinyarada Somaliland ay ku badbaadinayso, mustaqbal loogu samaynayo. Inta yaree jirtana waxaad moodaa in gaara lagu koobo. Marka ay haddaba sidaa tahay ee dhallinyarada Somaliland sidaa loogu kala sad burinaayo, wuxuunba iska noqonaysaa rag rag carruur la korinaya, maadaama oo aanu daah furnayn moo loo tartamaynin. Sidaan warar xogogaala iyo ila xaqiiqaanu ku helnay, ninkaa dhallinyarada wasaaradda kama tirsanayn. Shaqaalo badan oo waxaa jira wasaaradda oo qaban lahaa shaqadan loo diray, lamana xayeysiin oo looma tartamin, oo imtixaan hadduu kusoo bixi lahaa si daah furan loo tartami lahaayo halkaa la isugu keeni lahaa dhallinyarada Somaliland xaq buu heli lahaa. Laakiin annagu waxaan u aragnaa inay tahay musuq maasuq, inay tahay eex, inay tahay qabyaalad, inay tahay qaraabakiil, inay tahay halkii ugu foosha xumayd ee ugu nasiibka darnayd ee dhallinyarada Somaliland ay niyad jab weyn ku ridayso. Dhallinyarada Somaliland muddooyinkan u dambeeyey waxaa dalka ay uga yaacayeen hadday barhkood Xamar tegayeen, barhkood ay meelo kale u tahriibayeen, barhkood ay u niyad jabayeen. Waa 9-kaa sana intaa Kulmiya joogay xigtay cadaalad darradii Somaliland ay waxa weeye ka jirtay. Muuse Biixi inankiisa iyo inanka suuqa joogay anu waanu simannahay qarankan xuquuqdiisa, shaqadiisa, khayraadkiisa ayaa cashuur bixiyayaal baanu nahay, xaq baanu qaranka ku leenahay, xuquuq baa ayay dhallinyarada Somaliland ku wada leeyihiin. Laakiin dee haddii loo kala sadburiyo oo la kala naas nuujiyo, waxaa meesha ka baxaysa transparentigii iyo sinaantii iyo cadaaladdii Somaliland ay doonaysay. Qarankan iyo ummaddan cadaalad baa deeqda, sinaan baa deeqda. Somalilandna inta la doonayo sagalay in lagu ilaaliyo midnimadeeda iyo wadajirkeedu waa cadaalad. Haddii shaqada yare wanaagsan ee wasiirku uu arko uu idhaaho inankiisa ama inan uu adeer yahay gal, dee cashuurta maxaynu ku bixinaynaa? Sow maahu rag rag carruur kale u korinayo oo waxa weye cashuurta u bixinayo uun in waxa weye cid kale ay dee qarankan faa'iidadiisa iyo duxdiisa ay hesho. Inanka Looyacadda jooga iyo inanka Laasqori jooga, shaqada maanta wasiirka biyuhu inankiisa siiyey waa u sinaay, xaq bay u lahaayeen.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, wararka shabakada caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.
In tartamaan oo Imtixaan galaan oo kasoo baxa uu qaato ayuu xaq u lahaa ee ugu foosha xun leh in.